Xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka dalka Somaliland ayaa booqasho ku yimid dalkan Sweden. Xildhibaan Cabdilaahi oo ah xubin ka mid ah guddida joogtada ee golaha wakiilada, islamarkaana hore uu ahaa guddoomiyihii guddidii kumeelgaarka ahayd ee samaysay xeerhoosaadka uu ku dhaqmayo golaha wakiiladu, ayaa waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Stockholm qaar ka mid ah jahliyadda reer Somaliland oo uu horkacayo xildhibaan Xuseen Wadaadyare oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Jönköping ee dalka Sweden, sidoo kalena ah mas-uulka xafiiska arrimaha bulshada ee wadamada Iskandinafiyanka. Xildhibaanka dadka soo dhoweeyey ayaa waxaa ka mid ahaa aqoon-yahano iyo waxgarad kale iyo weliba odayaal. Kulankan ayuu Master Xuseen Wadaadyare uu ku wareejiyey xildhibaanka waraaqihii ama dukumentigii laba konteenar oo ay ku jiraan qalabka caafimaadka oo ay u kala direen magaalooyinka Laascaanood iyo Berbera, iyadoo ururka iskaa wax u qabso ee uu wakiilka ka yahay Xuseen Wadaadyare ay u diraan gobollada dalka oo dhan qalabka caafimaadka iyo waxbarashada iyo weliba wixii kale ay u baahan yihiin. Ugu dambayntii xildhibaan Cabdilaahi ayaa uga warramay jahliyadda reer Somaliland xaaladda dalkii, isagoo siiyey talooyin ku saabsan waxaa qurbo joogta looga baahan yahay iyo inay isku duubnaadaan oo ay ka qayb qaataan horumarka dalkooda.
Waxa aan jeclaystay in aan xildhibaanka Cabdilaahi Muuse ku soo dhoweeyo magaalada Stockholm iyo Sweden, iyadoo aan ku hadlayo afka odayada Sweden iyo culimadaba iyo madax dhaqameedkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaanu leenahay Cabdilaahi Muuse, soo dhowow, ku soo dhowow dal aad dad badan ku leedahay oo qurbajood badan oo dalkooda laxajaalo badan ka hayso, oo ciddii dalkii ka timaaday iyo wixii dalka khuseeyaba u heegan ayaa ku soo dhaweynaysa. Waxaan leeyahay Cabdilaahi, soo dhowow adigu. Intaa marka laga tago, kelmad yar baan raacinayaa oo wax badan odhan maaye, anigoo matalaya qurba joogta iyo qaranjoogtii hore iyo mujaahidiintii hore iyo dadkii dalku markuu darxumada ku jiray soo joogay. Cabasho yar baan u jeedinaya dalka imika cidda ugu dhaqdhaqaaqa badan ee ay ka mid yihiin nabarwanka yihiin inamada yaryar ee mikrofoonka la yaacaya ee joornaaliiska sheeganayeen u turayn dalka ee waxay doonaan ku hadlaya. Inamo yaryaroo kaleo iyaguna xil aanay qaadi karin loo dhiibo, waxay doonaan ku hadlaya. Salaadiin shaqadoodii ka yimid oo shaqadii cunaha iskaga duubay siyaasadda. Waa dalka waanu idinla leenahay haddaanu nahay qurbajoog, tacab baa nagaga jira, waa dalkaanu dhalanay, cadow badan buu leeyahay. Dalka u tura, annagana noo tura. Tifiyadana waxaan leenahay qolada tifiyada le waxba sidaa risq laguma hele, si itiig iyo moral le u shaqaysta. Waa iga talo aad mooddo malaha inay ku jirto, ma ogtahay, yara cadho, laakiin cadhada waan ka reebayaa. Waa tale muhima
Si kal iyo laaba iyo gacmo furan ku soo dhaweynayaa xildhibaankayga, xildhibaankii gobolka Saaxil, Cabdullaahi Muuse. Waxaan ku leeyahay si qalbi furana ugu soo dhawow Sweden iyo Stockholmba. Waxaanu jeclaysanay bal inta aad nala joogto, haddii Alla ka dhigo, waxaanu si niyadla kugu soo dhaweyn doonaa Stockholm insha Allah, oo ashaarag dambe ayaanu yeelan doonaa. Waxaanan intaa ku darsanayaa waxa weeye, anigu mucaarid madax bannaan baan ahay. Imika mucaaridkii hore aan ka tirsanaayo xusbigayga wadanaynaa, waxyaaba qaarkood baan ku diidanay hogaanka iyo ma garanaysaa dalkana, waxaa weeye Kulmiyana wax badan baan ku diidanay, iyagana kasii badan inta ku diidanay. Marka maanta meel dhaxaan soo taago, waxaan taaganahay mucaarad keligiiya. Marka waxaan leeyahay labada qoloba saxitaan baa looga baahan yahay, laakiin xildhibaankayga waxaan kusoo dhaweynayaa waa xildhibaankii reerkayga, waa ninkay matala. That's why aan ugu imi. Ma dhex fadhiyo shir Kulmiye ah, mid wadaniyaana ma dhex fadhiyo, laakiin waxaan u imi, waan daba taagnaanayaa xildhibaankayga. Xildhibaankaygii soo dhawow, waad mahadsanta.
Kelmadood baan halkan anigu Cabdiwahaab Cabdullaahi Xuseen Xaraaro, aad iyo aad baan idiin salaamaya inta magacayga iyo muuqayga mataqaana. Soo dhawow baanu leenahay xildhibaanka, aad noogu soo dhawow. Waxaan anigu hadalka badi waa la yidhi, laakiin ku darsanaya amniga aynu ilaashano. Wixii lagu kala duwan yahay iyo wixii kala riixanaya waa gaar, laakiin midnimada iyo amniga waa muqadas inaynu ilaashano, meel looga soo wada jeesto. Soo dhawow baanu ku leeyahay, gacmo furan soo dhawow.
Horta aniga magacayga waxa la yidhaha Maxamed Diiriye Nuur. Xildhibaanka Waa soo dhaweyneynaa Xildhibaan Cabdilaahi Muuse. Halkan anigu waan deganaan jiray dalkan Sweden, iminka tobaneeyo cishaan joogay. Runtii 90-adii markii aanu halkan nimid, dadka qurba joogga ee ama reer Sweden aad baan iminka Ingiriiskan deganahay. Runtii waxaanu ahayn dad isku xidhan. Marka waxa aan ku talin lahaa siyaasadaha dalkii ka socday iyo yooyootankooda yaanay idinkala ma garanaysaa. Runtii waananu ka waxqabad badnayn Ingiriiska, mujtamaca ugu badan ee Somaliland ay degan yihiin haddaanu Sweden nahay runtii. Kolkaa waxaan odhan lahaa horta waan wada salaamayaa reer Sweden iyo inta garanaysa. Yooyootanka iminka dalkeenii ka socda yaanay ha u dheg taagina, wixii isku duubnaada, wixii waxqabada ee dalka aad u geysanaysaan idinku ka fakira. Waanan idin salaamayaa dhammaantiin. Cabdilaahina waxaan leeyahay kusoo dhawow Sweden. Ta kale, dalka laftigiisii sidaa uu Catoosha sheegay, dee xisbiyada qaranka iyo dee xisbulxaakumkaba waxaanu ugu baaqaynaa in ay yoyootanka yareeyaan oo ay khilaafaadkooda dhammaystirtaan. Iminka anigu samarkii dhow.
Waxaanu soo dhaweynaynaa Xildhibaan Cabdilaahi Muuse, aan kusoo dhaweynayna magaalada Stockholm. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow, kusoo dhawow gacmo furan iyo kaliya laab, kusoo dhawow waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Insha Allah bismillahi kariim, kule dubna waynu kulmi doonaa insha Allah, intan inka badan insha Allah waynu ku kulmi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Dadka reer Somalilandna waxaanu leenahay qarannimo ayna deeqday, qarannimada ayna ku koobnaan insha Allah bismillahi kariim, qarankeenna aynu wada ilaashano. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan xubnahan mas-uuliyiinta Sweden waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya xildhibaanka inoo yimi. Salaamtaa islaamka ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan doonayaa inaan idinla socodsiiyo, waan aad baan ugu faraxsannahay inuu inoo yimaado xildhibaanku, inoogu yimaado Sweden, innagoo insha Allah idmillaahi kariim geyn doona meelo badan insha Allah in muddaduu joogo oo uu la kulmi doono, haday noqon lahayd maaragtay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda insha Allah idmillaahi kariim. Waxaa kaloo halkan maanta uga faa'iidaysanayaa inaan xildhibaanka ku wareejin doono laba container oo qalabka ah caafimaadka ah, oo labada container uu mid yahay midaan u dirayno Laascaanood, oo labaduba ay yihiin laba halkan dhugmadkeedii uu yaallo, midna aan u dirayno gobolka Saaxil. Waxaana gacantaan ka gelin doonaa dhugmadkii oo dhammaystiran xildhibaanka insha Allah bismillahi kariim. Labada container waxaa ka qayb qaatay dad badan. Waxaa isku soo dubariday ururka Iskaa Wax U Qabso, oo urur weyna runaantii iminka caalamka oo dhan ka jira. Waxaa kale oo maaragtay ka shaqeeyey qeyb inta kale, haddii waddanka Sweden tahay xafiiska arrimaha bulshada Scandinavianka oo anigu aanahay u ahay mas-uul aanu ahay. Labada container xildhibaan waxay qiimahoodu halkaas ku qoran yihiin, waxay gaadhayaan $80,000 ayay gaadhayaan. Waxaa sharaf ah in hay-ad isu dhisha oo la idhahdo Human Bridge ay inta ugu badan ay bixisay. Waxaa kaloo sharaf ah in ay ka qayb qaateen deegaanka Saaxil iyo deegaanka Laascaanoodba. Deegaanka Saaxil waxay kaga qayb qaateen lacag fiican, $6,000 bay kaga qayb qaateen. Waxaa la doonayaa inaan xuso Sweden waxay kaga qaateen $1,000. Birmingham uu ka fadhiyo iminka Cabdillaahi xildhibaanka iyo Fariidna waxay kaga qaateen $5,000. Waxaa kaloo ka qayb qaatay deegaanka Sool, iyaguna waxay kaga qaateen lacag gaadhaysa 6,000. Mid kastaa wuxuu ku kacay innaga 80,000 gaadhaya, mid kasta 80,000 gaadhaya wuxuu ku kacay 80,000, 12,000 baa innaga la aynu bixinay, inta kalena Swedishka iyo ayaa bixiyey lacagtaa 12,000-na.
Na waxaa bixiyey ururka Iskaa U Qabso. Ururka Iskaa U Qabsana oo urur weyn imika ah, waxaa ka mid ah hay'ado badan sida Camud Foundation, waxaa ka mid ah mataqaanaa Saha, waxaa ka mid ah dadka qurba jooga ilaa Maraykan ilaa Canada leh. Taas waxay muujinaysaa in ay waxani ay noqdeen hab wanaagsan marka dadku isku geeyo shilin shilinka iyo toban tobanka, markay isku geeyaan inay xildhibaan wax weyn ay ka tarayso. Waxaan filayaa mashruuca hore ee dowladdu imika ay maamushee Shaqo Qaran inuu kana kii labaad yahay, oo insha Allah bilahi kariim ay xukuumadduna isticmaali doonto in laga hirgeliyo dalkii oo lagu dhiso dalka, haday noqon ciidamada jooga ee aan waxba qaban inay guryaha iyo waddooyinka iyo la dhiso, in dadku ay dhisaan, laisku tashado. Intaasaan maaragtay aan. Waxaa kaloo aan halkan isna mahad uga celinaya wasiirkayga arrimaha dibadda, Doctor Ciise Kayd, oo run ahaantii fikirka nala qaatay, oo ah fikirkaas oo ah in la mideeyo xoogga xafiisyada dibadda iyo qurba joogga oo ay isku yimaadaan oo wada tashadaan oo ay wax wada qabtaan. Waxaa kaloo umahadnaqaya dhammaan wakiilada Somaliland meel kastay kala joogaan oo wadanka hore kala shaqeeyey. Runtii aan adigu hambalyanayo, haday noqon lahayd Sweden, haday noqon lahayd Canada, haday noqon lahayd Maraykanka, haday noqon lahayd Finland, haday noqon lahayd mataqana Norway, haday noqon lahayd UK, dhammaantood, xitaa Jabuuti iyo way nagala shaqeeyeen iyo Itoobiyaba. Aad iyo aad baan ugu mahadinaya dhammaantood. Halkan xubnaha fadhiyo iyaguna xooga oo aan mataqaana ayaguna ku mahadinaya. Waxaana insha Allah baryaa inu hawshan aynu sii wadno, halkaa ka sii wadno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله وحده والثناء لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin akhyaarta halkan fadhida aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan ee qalbiga furan ee ay soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii waa dhaqan aad leedihiin oo marka laydin yimaado had iyo jeer cidda idin timaada ama mas-uuliyiinta dowladda ha haato ama marti kaleba haatee aa maaragtay marti qaadaan soo dhaweysaan, waa dhaqan aad leedihiin, waana runtii wax wanaagsan. Runtii mahadnaqaa kabacdi, de kulle xaaladda waddanka iminka dee social media jira, run iyo beenba halkaasaa horta dadku ay ka wada socdaan. Hase yeeshee waxaan ogahay in kalgacalka waddanka u haysaan iyo jacaylka waddanka u haysaan iyo haddii aan laba ku royo boholyowgu aa gudaha jooga had iyo jeer uga dhegtaag badan tihiin oo jeceshin warkiisa inay heshaan. Waddankii guud ahaan waa nabad, nabadgelyaa ka jirta. Hase yeeshee sidaa la socotaanba gugii sanadkii dhaweyto aada umuu di'in oo gu xooga mu ahayn. Markaa abaarti weli sidii bay u taagantahay meelayowga qaar. Sida ula socotaan sicir barar dee caalamka oo dhan saameeyey ayaa inagana ina sii saameeyey, oo runtii sicir barar aada iyo aad meel walba dee weliba Yurub halkan waxaan ugu yimi oon xagga iyaga jirin sarif barar, xagga iyaga sicir barar wuu jiraa laakiin sarif barar baan jirin. Halkan xataa sarif barar baan ugu nimo. Iminka Ingiriiska oo kale dee waxa weeyaan poundkii iyo dollarkii waa wax isku dhow oo isu dhow. Halkan lafteeda wuu kacay dollarkii. Marka dee wax caalamka oo dhan ka jira, laakiin innaga gaar ahaan saameyn weyn bay nagu leeyahay. Sababta inoogu leeyahin waxa weeyaan dee dad wax soo saar lama nihin. Wax allaaliya waxa aynu isticmaallo, hadday hud tahay iyo hadday hunguri tahayba iyo hadday hoy tahayba, intaba waa wax dibadda inooga yimaada. Marka waynu ka duwannahay oo ka xaalad duwannahay dadka iyaga wax la soo baxa. Marka runtii xaaladda waddanku halkaasuu iminka marayaa. Siyaasaddii waa dee la socotaanoo waxa moosinkii siyaasaddaa la galay oo doorashooyinkii baa la galay. Had iyo jeerna iminka iska dhaqan bay noqotay markay doorashooyinku soo dhowaadaan In ay maaragtay ficiltan badan iyo buuq badan u yimaado. Hase yeeshee waxaan ku rajo weynahay in dee sidaa idinkuwa fariinta halkan uga diraysaan in ay muqadas noqoto nabadgelyadu, inay muqadas noqoto qarannimadu. Ninka wax doonayaana inuu ogaado haddii meeshu dee burburto meeshu ku socda inaanu gaadhin. Marka waxaa muhiima in wixii laga wada hadlayo si meer qaba looga wada hadlo, inaan sharciga qof waliba siduu doonaya inaan u fasirane, sharcigu siduu yahay loo akhriyo. Marka runtii dee waa waqti dadkoo dhami warwaraya, dadka gudaha ku jiraana waa warwarayaan, dadka dabadda joogaana dee waa naga warwar badantiin idinku, dee waa naga fogtiin. Hase yeeshee waxaan rajaynayaa in maaragtay murankaasi usoo afjarmo oo khilaafkaasi dhammaado oo la isafgarto. Haddii aynu nahay qurbajoog iyo qolqoljoog, waxaad moodaa inaynu ku milannay oo inta badan wakhtigeena uu ku lumo siyaasadda. Waxaa laynagu tiriyaa waddamada tirada yar ee waxa la yidhaahdo nimco oo dhan Ilaahay u dhameeyey, hadday cadceed tahay iyo hadday macdan tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday buur tahay iyo hadday xoolo tahay, waxaba Ilaahay waynagu manaystay. Waxadee ayaan darra ah inaanaynu intaa midnaba aynu ka wada baktiyayno, awoyaasheen gaajo uga dhinteen, aabayaasheen uga dhinteen, inaguna aynu darxumada kaga jirno. Iminka iskuba uba dudi mayno aqoon aynu leenahay inaynu wax kula soo baxno. Xataa waxaa la la'yahay aqoontii inoo keeni lahayd dad aqoon lahoo waxaan aynu la wadaagno oo iyana wax ka hela, innagana nolosheenna wax ka bedelno xataa laanahay. Marka qurbajoogga waxaan odhan lahaa dad fara badan ayaa halkan de aynu ku dhalay, dadkii halkan lagu dhalay Birminghamna waan ka sheegay maalintii aan maaragtay aan jaaliyadda Birmingham arkay. Dadkii aynu halkan ku dhalnay waa dad wax bartay badidoodu, fields kala fara badan oo kala jaadana galay, aynu kagana faa'iideysan karayno waddankeennii. Markaan waxaan odhan lahaa qurbajoogga inay xoogga saaraan, waayo sababtan ay u doonayaan ay warka dalka u doonayaan waxa ugu muhiimsan waxa nin waliba wuxuu rabaa inuu meeshiisa ku noqdo. Nin waliba wuxuu dareemayaa culayska uu leeyahay qurbuhu. Marka nin waliba wuxuu rabaa nolol degan oo dee uu ku noqdo meeshii ku tago. Marka si aynu taa u helno, waxaa la rabaa guda iyo dababa inaynu arrinkan siyaasadee inad madax qaaday ee ina mashquulisay ee kii gudaha joogay kii dabadda joogay ku mashquulsan intaynu iska dhigno, inaynu isweydiinaan war waddankeenna nimcada ah sidaynu wax ugala soo baxnaa oo sidaynu uga faa'iidaysanaa oo sidee aanaynu jiil saddexaad ama afraad halkan ugu dhalnay. Marka jiilkii labaad waa la gelayaaba oo dee maaragtay halkan waa bilaabantay, laakiin sidaynu maaragtay aynu jiil saddexaad inaanu nagu gaarin waddankeenu ku noqonnaa, inaynu arrimaha caynkaasa aynu maaragtay culayska saaro. Carruurtaynu halkan ku dhalnay innagu waxaad moodaa inaynu maaragtay aanaynu isku xidhnayn, isku afkaar ahayn. Intaa laga howlgalo oo carruurteenna loo tilmaamo, loo sheego inay leeyihiin waddankan ka wanaagsan, ka qurux badan, ay iyagu iskoodu leeyihiin. Marka inaynu u tababaro oynu u qabanno shirar waaweyn oynu kaga hadlayno sidii maaragtay ay carruurteennu ay waddankii aynu kaga faa'iidaysan lahayn. Waayo maanta waxa ugu weyne waddanka yaallaa waa aqoon daraa taalla. Marka aqoon baynu u baahan. Haddaanaynu aqoon aynu wax kula soo baxno aanaynu hayn, calal aqal inaynu helo aqoon inoo keenta, aqoon wax inoo soo saarta. Marka runtii arrimahaasaa ugu muhiimsan oo maaragtay iminka aynu u baahanay inaynu dee waajahno, aynu saarno. Haddii aynu sidan kusii jirno 30-ka sannadood soo socda, waynu inaguun waxaad moodaa xataa inaanaynu hareeraha eegeyn. Waxaynu leenahay cadow aad iyo aad u fara badan oo mandaqada yare caynkaas ee ictiraafka haysan, haddana cadow badan baa ku waajahan. Waxaad moodaa intaasoo dham inaanay noo muuqane, aynu inaguun isu muuqano oo intaa yarun laysu muuqdo, mid kursiga saaran iyo mid la iga soo deg ayaa maaragtay 30 ilaa madaxweynihii horreeyay ilaa kaa maanta jooga, madaxweynaha maanta jooga ayaa waqtigu inaga dhacaya. Marka waxaan odhan lahaa approachka in la bedelo Oo waddankeena warsaynu xula soo baxnaa. Waxay naga jeediyaa siyaasadda inaynu samaysano, siyaasaddan ku kooban uun kursi iyo ma garanaysaa inaad nin jeclaysa, inaad qofkan wax la jeclaysato, inaynu ka door bidno inaynu dalka iyo qaranka aynu wax la jeclaysano, aynu wax la doonno, inaynu maaragtay aynu door bidno ayaa muhiima. Runtiina way wacan tahay iminka maanta dadka waddanka gudihiisa joogiyo dadka qurbaha jooga, waxa labada aad moodaaba inuu badan yahay dadka qurbaha jooga. Marka kolleyba waa muhiim dadka hormuudka waa dowladda, ama ha ahaato golayaasha baarlamaanka ama ha ahaato golayaasha fulinta ama garsoorkaba ha ahaatee, way u baahan tahay in kolba lasoo baxo, dee maarata layska war helo, la kala war qaato, aaraada la isweydaarsado. Waayo iminka social mediahu wax fara badan fara badan oon jirin iyo huhaabu inta badan ka hadlaa, laakiin marka qof xoogaal uu ka yimaado waddankii, dee xogta dhabtay waddanka taalla ayuuna siinaya. Marka waxaan qabaaba inay daruuri tahay haddii jeer annaga baarlamaanka iyagu waxa marka la yidhaha golaa waa la xidhay, macnaheedu maaha fasaxay, waxa la yidhahdaa ku noqdo gobolladii oo gobolladii laydinka soo doortay taga oo xaaladooda maaragtay soo eega, soo indhaindheeya, marka wixii dee maaragtay waray ka keenaysaana rubooda soo celiya. Laakiin anigu waxaan qabaaba inay muhiim lafteedu tahay marka waqti loo helo in xataa qurbaana loo soo baxo oo dabeetana ay maaragtay wacyigelina way noqonaysaa, iswaraysi bay noqonaysaa, ay dadku iswaraystaan. Marka runtii way maaragtay waxaan u malaynaya inay tahay arrin loo baahan yahay. Marka runtii dee aad iyo aad baa u mahadsan tihiin idinkoo dee mudantii iyo maaragtay odayaashii Swedana, gaar ahaan Stockholm, rag fara badan ay runtii maanta 4 saacadood soo socdeen ee maaragtay ka yimaadeen gobollo kale. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan gaar ahaan usii mahadnaqayaa safiirka Xuseen Wadaadyare oo runtii isagu ah ninka lafdhabarta had iyo jeer aan imika bilaabina ilaa intii dee waddanka uu soo galayba ah nin isagu waxyaabahan aan ka hadlaya aan leeyahay maaragtay mujtamacan qurbaha jooga ha ku dhaqaaqaan, aad moodo isagu inuu markuu waddankan qurbaha soo galayba inuu bilaabay. Marka runtii samafal fara badan oo aan kala sooc lahayn, oon reeraysnayn, oon gobolaysnayn, oo meel kasta gaadha ayuu ninkaasi had iyo jeer ku howlanyay. Marka wax kastoo qofku wanaagsan uu qabtana runtii dee ammaanna wuu ku helaya ifka, ajarna wuu ku helaya aakhiro, oo wuxuu noqonayaa nin dee maaragta dalkiisa uu samafalay. Konteynaradeen ma aha konteynaradii u horreeyey, konteynaro fara badan oo hore ayaa jira oo uu diray. Marka ciddii kasta ka qayb qaadatay, ama ha ahaato maaragtay dowladdan Sweden iyo xubnaha kale ka qayb qaatayba, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay jasaa'ikeeda ha idinla siiyo, halka ka soo saarteen wax ka badan oo ka khayr badan Ilaahay idinka soo saaro. Runtiina waxaan leeyahay Xuseen wuxuu mudan yahay ku dayasho, in lagu daydo wuxuu mudan yahay, in maaragtay waa role model buu inoo yahay. Marka runtii haddaynu heli lahayn ilaa 100 qof ama 200 qof oo caynkana, waxaan u malaynaya waddanka waynu camiri lahayn. Marka runtii dee ninkaa waxaan u lahaa lagu daydo. Runtiina waana dee isagu dad fara badan oo dee kalena waa ka qayb qaateen oo maaragtay way ku jiraan, laakiin wuxuu u yahay isagu waa qaa'idalgeysho, qof kasta isagaa ku garaaca. Maalintii waxaa laga yaabaa ninkaas inuu 100 telefoon diro. Ya inta badan waanu wada hadalnaa, qof kastana way wada hadlaan. Waddanka markuu yimaado meel kasta wuu maraa. Marka runtii maaha ammaan aan iska ammaanayo, laakiin waa ammaanuu leeyahay qofkana. Waa in haddaynu noqono Gaariya beri wuxuu yidhi aasi og baynu nahay. Markuu qofku dhintaa unbaa la ammaanaa moogta, laakiin intuu noolya lama ammaano. Marka dee wuu inaga mudan yahay inaynu nahno waad mahadsan tahay, shaqo wacan baad qabatay, halkaa kasii wadaynu dhahno wuu inaga mudanyey. Waana ii sharaf runtii inaan halkan caawa idin kala qayb galo xafladan yaree kooban. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu kolley waan joogaa dhowr cashoo dambe, waynu maaragtay iswaraysan doonaa, warka waynu kala qaadan, fariimihii badidiinu dee gaadhsiiso weydinkaa dee maaragtay fariimihii waa dirteen. Waxaan rajaynayaa fariimaha aad dirteenna in dadka gudaha jooga iyo qolada siyaasadda ku jirta ay dee iyaguna dhegeystaan ay wax ku qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaanku waa mahadsan yahay. Waxa aan hadalka ugu soo noqday kelmad uu hadda dardaaran iyo fariina buu na gaarsiiyo ku saabsan ururkan iska wax u qabso. Hadalkaan oon badanin waxaan doonayaa inaan halkan uga faa'iidaystaan hawada u mariyo. Sanadkii hore ayaa waxaan fooshalog rag ugu keenay oo qofkii ugu horreeyaan u sheegay Maxamed Xaaji Ismaaciil ahaa iyo dad kale in horta Xuseen Wadaadire la guddoonsiiyo biladahaba. Isagana intan garaacay baan u sheegay. Waa iminka waxba badani kamay soo wareegin waktigii, waanu ku tala jirnaa arrinkaasina wuxuu dhab nooga yahay.
Dee ninkaa ama waxtar ama ha tarin, inta kula soo hadlaa buu ku oranaya, war alaabaa taallaa, war halkana waxna looga baahan yahay. Intaasaa wax weyna mid sii u dhiibaya mid kaleba intaa ummadda ula hadlaya. Arrintan aad buu ugu mahadsanayay, waana soo jeedinayaa, waa inaan lagala shaqeeyaa ninkaas. Horta bal horta inaan bilad u garanno. Waana mahadsantihi.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.